Iyo waxaasoo dhan mustaqbalkaaga dambena uma fiicno, walaal Fu'aado. Runtaan kuu sheegay anigu ma Dhegeyso, dhegeyso Fu'aado.
Walaal maxkamadaasi aniga hadda Inaa waxaa raba DNA dalbo, laakiin insha Allah hayaaba.
Eeg, eeg qofku Eeg, hadda qofku wuu xumaan karaa. Iminka waxaa afkaaga ka sheegaysaa ina gabadh kaloo fiican aad heshay, sax?
Absolutely. Weliba wadaad eh wadaad eh walaal eh kor iyo hoos ka nuurayso caraf badan Ilaahay ii daay.
Okay, gabadh fiican haddaad heshay, adiguna wanaag adiguna wanaagga fiicnaanta adiguna Wanaagga dhegeyso walaalo.
Fiir abaa, haddaan nin xun ah Bushra, dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Haddii aan qof personalitygiisa xun tahay ama qof xun aan ahay, qof wanaagsan Ilaahay iguma aadilahay. Naag kaloo sharmuuda oo kasii dhilaysan ayuu Ilaahay igu aadilahay. Alxamdulilah, naag wadaada oo diin leh, akhlaaq leh, famil culamaa kasoo jeeda horta Ilaahay maanta owlaad iigu daray. Ma fahantay?
Okay.
Marka hore naag sharmuuda oo la garanaynin faraceeda iyo firkeeda iyo inay sagaarada cunaan, inay midga yihiin, horarsamo iyo waxaa la garanaya, Ilahay wax iigu daray. Ma fahantay? Hadda laakiin naag nasaba ilma ka dhalay, naagtaas labadan cunug aniga shaqa ma kuli. Horta labadan waa hadday aniga aan dhalay ay dhiiggayga yihiin, waa laba nin oo silcis gorgaarta Hawiye ah oo laandheere ah oo boqortooye ah. Haddaana dhalina DNA ga sheegaya, DNA ga iska baara ilma adeer.
Okay, mid baan kuu sheegaya inaade DNA-ga intaan la gaadhin imka ilmahaasaad fadeexadaynayso, haddii beri lagu dhaa waa dhashay, ka waran?
Haddii la dhaha waa dhashay, anima fadeexadeen just DNA la qaaday.
Ceeb waaye, ilmihiina waad naga xumaysay Wejigooda halkaasaad naga soo dhigtay, ma fahantay? Waxaas qalad weyn.
Haddii la yidhaahdo ilmahan adaa dhalay, DNA gooda sax waaye, waan qaadanayaa.
Aniga laba kuu sheegay, hadda inaa warkayga qaato Fu'aado, walaashaa kaa weyna kula hadlaysa aan noqdo iyo inaa iminka gaariga soo kaxaysa Edmonton kuugu imaado, wax ka dhexeeya wallahi wax ka dhexeeya ma lahan, ma fahanti?
Diyaar. Warkaaga warkaaga waa qaadanaya ina adeer. Diyaar.
Okay, Warkayga haddaad qaadanayso Fu'aado, ilmahana meesha ka deji, sheekadaada iyo walaal barnaamijkaagana hoos u dhammayso, meeshaadana waxa weeye forfan u joog, ma fahantay? Wixii qoyskana waa qoys.
Maya, sheeka barnaamijka waa wadaa, laakiin ciyaalka waa ka dejinaa. DNA Maya, ciyaalka maadaama iga codsato waa ka dejinaa, waa ka dejiyey, laakiin DNA ga wuu soconaa, ma joogsanayo.
Ilmahana walaal nooga qaad. May, DNA-ga anaaba kule qaad. Hadduu meeshaba shaki uu soo galo, DNA-ga walaal waa lagu kala baxaa, ma fahantay?
Ani abaa maalin walba walbal iyo walbahaar iyo cunugan dhalin maxkamad ma kula kori karin. Marka waxaan rabaa maxkamadii oo hadda socoto, maadaama November 21 aan maxkamad leeyahay, inaan ka codsado judgeka ilmahan inaa DNA lagaa qaa 250 iyo 200 500 anaa dhiibanayaan leeyahay. Diyaar waa.
Aad oo weyn. Maya, maya, diyaar baynu nahay. Diyaar baynu nahay.
Maadaama oo qofka aan ka shakiyey, iyadan afkeeda ay ka qiratay ilmaha ma dhalin ay tiri, qof dhahaya ilmahan adiga ma dhalin, ina adeero seen ku dhihi kara anaa dhalay? Ma dhihi kari.
Maya, ma dhihi karti ilaa ayaad waxaa soo hubsatay, laakiin waxaan ku leeyahay xumaanta eeg.
Waa inaa iska hubiyaa.
Gabadha fiican haye waaye, cayadana inoma fiicna.
Waxaa la Waxaa la yidhi Dabaxaar barata iyo af cay barta labadaba ma joogsadaan.
Dhegeyso. Anas.
Ma fahantay?
Niyo anigu waa sii degayaa kowdha Faado.
Haye xabiibti, haye quruxay.
Anas Anasna hoos baan ka salaamayaa.
Bas mista qaanin.
Anas waa isnaqaana, waa saariyo ku dhe. Niyo aad iyo aad baa inii salaamaya, ma fahantay?
Haye laandheere, haye laandheere.
Walaalo, ha ku soo celin adiguna insha Allah, waanadeeda inaad qaadata isku day, ma fahantay?
Haye laandheere, insha Allah kheyr. Hoos ii fadhiiso, iska dhooqaysayna marka.
Idaji idaji, ma aqaani meeshane.
War gabadha hala dejiyo, hala dejiyo. Marka soo dhawaada guys. Waxaa waaye gabar walaasheeya oo qaali ah hee.
Ma fiicantahay booseta?
Yaa ila hadlaya?
Ayni.
Cayni, soo dhawow. Caynida aqaana mise cayni kale ah?
Maya walaalkay, mii taqaana maanta ay ugu horeysa qolkaana umalaynaa aqoon.
Hal cayni oo ogaadeena aqaan, haddaa taas ahayn sii daa.
Maya, maya, maya. Fiiri.
Sii daa abaa, haye hee.
Waxaan rabay inaan ku dhaho walaashaa kaa weyn oo khayr Allah siiye, kaa naxdaya meesha soo gasho, ma fahmaysa abo? Qofkii kaa naxay unbaa wax.
Horta, Bushro abaayo, gabadhaas 20 sano ayaan isgaranaynaa. 20 waxaan isbaranay 2008kii ilaa hadda isgaranaynaa, ma fahanti?
Waa u xishmaysaa waa laga garanaa.
Waa qof walaashay ah, iga weyn, ixtiraam badan, anoo dhalinyaro ah oo markaas hal gabar ii joogto oo mataqaanaa dhalinyaro ah baa isbaranay. Gabar walaashay ahayd, ixtiraam badan, maasha Allah, qurbe isla soo marnay, Canada isla imaanay. De waa kaasaa dee, gabadhaas waa gabar dee darwiish ah dhalinyaro ah.
Wallah qof aad kugu weyn waa, because caruurta waa u dejisaa.
Marka waa ixtiraamkeedu way leedahay.
Waxa aan rabay inaan ku dhaho, wallah afkay kala baxdo, waxaan rabay inaan ku dhaho abo, waxa ereyga maanta aan leedahay beriyu kugu soo noqonaya, ma fahanta walaalkii macan? Caruurta maanta waxa ay ku sheegaysa oo meeshan waa social media, 48 qof ayaa qolkaada ku jirto. Abo, waa taqaanaa.
Kunaa daawata, kun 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 kunaa daawata.
Wixii ay maanta maqlaane beri kugu caanaya walaalo macano.
Way hurdaayeen dadkayga Dadkayga way hurdaayeen. Waxaa daawata 1400 daawata, wallaahi iyo ka badan.
Fiiro abo, maanta waxay ku ma arkan oo ay kugu arkaan beri kugu caanaya walaalkii macaan.
Ana soo dhow, gabadha way ku aqoonsatay yaa.
Khayr Allah ku siiyo, imaamada madaxa kuu saaray.
Anas Anas meel walbo yaa haa.
Bushra
Anas aniba waan aqaanaa subaro.
Carruurta negative ha ogaadin abo, insha Allah wax qalbigaa
Yaa yaqaan, yaa yaqaan?
Oo Cabdiqaadir ay ii waran, see tahay?
Qofkan flower ku saaran yahay, hadal. Magacaaga ani ma raba inaan akhriyo, magac xun waaye. Hadal, igana raali naqa, magaca adduunku nec baa wadataay. Ubaxley, hadal ubaxley.
Ah, sorry, magacaas ma jecli, ma sheegistiisa ay dhibayso, waa ku labalabooda. Sii daa in adeer ubaxley. Aye, sii daa in adeer.
Musqulay ku jirtaa biyaha sharqabada xasan maqlaysid miyaa?
Adigana dooba taa dareen ah ku diray. Ah, magacaas naga soo bedel, magacaas naga soo bedel, magaca sharmudooyinka wadataa ya ee cayni. Maxaa tiri in adeer? Ani qolkayga magacaas ma ka ogoli, hadda ma soo qabsan karto magacaas haddaa wadatid ha isoo qabsan.
Magaca iska soo tirtir, magaca iska soo tirtir.
Ah, magaca dhilooyinkan ha isoo qaadanina. Maxaa tiri cayniya in adeer? Uma maxaa leedahay adina? Uma sida uma siinayna. Uma Cabdiqaadir, Uma Cabdiqaadir, maxaa leedahay in adeer? DNA gan ilmahan waa laga shakiyey inaad DNA laga qaado.
Maya, DNA ga inaa kasoo qaadi qasab waay.
Waraadibay noo celinin, waraadibay noo celinin hero bis taasee.
No, barnaamijku waa soconaa, sawir kale laga qaado barnaamij.
Maya, aniga DNA ga inaa kasoo qaadi qasab waaye, waa DNA waa qasban tahay.
Dhulkaa iska xiri rabaa aniga inaa barnaamijka dhameeya rabaa. Aye.
DNA ga qasab waa inaa kasoo qaadi ilmahaaga inaa adag dhashay iyo inaadan dhalin, because ilma adiga aad dhalin maa maalin kasta u dooday, maalin kasta u kaciyo oo maxkamad iyo balaayo iyo orod iyo gaalmaa daba taagnaana ilma adiga aad dhalin lagu dhahayo adima dhalin.
Haye, absolutely.
Markaad soo ogaatay inaa adiga aad dhashay, aad soo ogaatay, waa daba taagnaana ilmaha waa soo dhacsanaysaa.
Georgia, maxaa leedahay? Okay. Jacayl, jacaylkaasiina marka jacayl maxaa leedahay? Sii daa in adeertay dhiigayga, maxaa leedahay? Naag Xawaadla markay hadlayso keeri le u saaran, maxaa qaldan? Hadal bay Xawaadle xoog weyne, sii daa.
Xawaadle xoog weynaana la dhahaa, 90-ka cunto le cunaynaa.
Anigaba wallahi Digsiga xagga ii yaala, digsi, digsi.
Fiiri.
Haye, sii daa.
Ilmahaas DNA uma baahna. Haddaa DNA haddaa rabtid adi waa qaadan kartaa.
Hadee ninka Mariixaanka oo ku qabaa u hadlooda, haye, sii Mariixaan, Mariixaana kaa dhex
Laakiin ilmahaas DNA maba u baahnabo. Ilmahaas waa loo jeedaa walaalo. Mareexaan anaa waso, anaa hadda ku leeyahay, ma fahante? Iga ilaali Mareexaankana igu soo riixaysid, ma fahante?
Ay, hadda sharmuudada qolkeyga ku jirtaa way dhegasadooda, qolka way daawanooda, way duuduubooda. Sharmuudada xunta ee qolkeyga maxay ka daawanay? Sii daa inaad
Iska daawada dheh, iska daawada dheh.
Sharmuudo qolkaa looma ogola, hala baloogare wixii
Naagtaada waa ogtahay inay necabtahay, jaceylka u qabo muxuu yahay Mareexaan walaalo?
Adduunka aday ku necabta, maalin walbay ku caysaa sharmuudada.
Haa, maalin kasta inay cayso waa ogahay shuubada, laakiin still waxaa leeyahay saqiiradaas anigu uma gafaayo, eedadaan u ahay oo qurquruxda badan leh uma gafaayo.
Galley waa galley. Waa naag siilkeedii uray ee baaraystay ee mataqaanaa wacalalaysay uga dhalaysa siilkii labada dhinac ka murxay. Meeg toosaa lala qaadanaya caawa, lama sii daaynayo.
Subaro, waxaan ku weydiinaa Jojo, sidaa baa hal mar Subaro, waxaan ku weydiinaa, dhegeyso.
Anasoo aan kaa dhiiqaysana ugaas Anas. aan kaa dhiiqaysana.
Super hero, super hero.
Super hero.
Waa nadiif sax.
Soo sugaal mar abo Subara wax weydiinaaye.
Aye.
Qofkaaniti 2018 miya? Maya, istakfar, 2018 ma umalayna, 2020ga umalayna, qof oo Snapchat-ka la bareejinayo oo bahasha madaxa afka looga hayo iida miya?
Waraa waxaas ani ma arkin, intee ka aragtay? Naga dhaaf waxaas, noo sheegi, naga dhaaf, naga dhaaf. Waxaan waa la duuba.
Snapchat-ka ku arki mogtahay.
Hadda WhatsApp-kiga soo, naga dhaaf waxaas, naga dhaaf dambaajina. WhatsApp-kiga soo, waxaan waa la duuba. Ana soo maxaa tiri inaad
Umu Cabdikaadir waa sheeke, waa mixnada.
Wax balaayo arkay markaas anana wareeriyay. Hadhow hadhow ii sheeg, waxaan waa la duuduubanaya. Hadhow iiga sheekeynay. Anas, maxaa tiri?
Inaadeer, wallaahi nin laandheeraha.
Uma Cabdiqaadir inay yaraysato ma
Anina adeerkayaa tahay, nin habar jigiraa tahay, anigu nin silcisgaa tahawiye ahay, dad wada dhashaan gob ah. In adeero maxaad leedahay? DNA gan maxaa ku diidan tahay? Ilmahan xalaal ha naga naqdaane ya.
Wiilashaas aniga maba laga qaajin kara. Wiilashaasi waa niman Hawiyaha qooraweynayaal oo meeshaas degay, ma faham, laandheerayaal. Faraha ka qaad. Adigu waa qaadan kartaa, adi qaado, adi waxaaga hoos ku dhamayso, laakiin meeshaas dambena kuma arki karo wiilashaas.
Ilaahay ha naga soo qaada, Ilaahay habarta xuntaha oo ilkaha bolosha Allah nooga soo qaada, alla guusha Allah na siiyo. Ayaa waxaan sameynanaa marka.
Okay, waxaan rabaa mar hal mid marka. Adiga guushaadu waa mid ku way kuu soo dhowdahay weliba, waxaa lahay waad guulaysanaysaa, laakiin hal mid samee.
Lacagaa ku guusheeda.
Waxaad ka dhammaataa inaad ayada magaceeda sheegtid, inaad ayada haysid, inaad ayada hadal qaadid.
No, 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 no. Magaceeda ma sheegaayo marle ee dadeed hadile Ilaahay ma
That's it. Maradaadu maxaa leeyahay, taygaaga ha kuu xirnaado, adaada gooni ha ku ahaato.
Maalin horaad markaa taga ana soo wallaahi suudka ugu dambeeyey oo 2500 ah kasoo bixinaya aan kulbista mogtaa, gaalada dhan waxay ii maleeyaan loo yaray ii malaynaya, waa yaabeen. 14 qofood baa ila socotaa ku dhahay, holkii dhan annagaa buuxinay, familkeyga dhanaa watay waana
Period, brother, that's it. Intaas ka laandheeree sanka taag.
Intaas ba haddaa samaysa waaba guuleysatay duulka kale
Maxkamadda hadda imaaneed qalbi jabaa ku dhici lahaa wallahi, iyadoo dhugdhug leh toban iyo afar qofood ku tegayna haddana kalkan DNA u baahnaan leena 30 qofood haddana ii diyaarsan maxkamadda 21-kooda.
Keep your nose up. Sankaaga kor u taag. Sankaaga kor u taag. Keep your nose up.
Haddii la duubi karo wallah waa idin duubi lahaa, laakiin lama ogola sharciga in maxkamadaha la duubo.
Wallahi waa ay qoslaa bilaa saa ugu soo dhooqaysan. Anasow, nin aniga talweyne eh oo Hawiye oo boqortooyadii ugu sarreysa.
War waa Guuleysanayaan ku dhahay. Super, waa guuleysanayaan.
Waa lagaga guuleysan karaa inaad Garbahaygaa buuxeen, adeeradaya joogaan.
Waa guuleysan.
Ma fahamtay?
Inta waxaa cidda le ka buuxeyso waa maxaa meesha?
Nin qofka marka In adeeryaashiis warkeela fiiri. Hadda maanta Anasow warkiinaan qaatay, maanta Torontaa joogta hadaa ku dhah kaalay, waxaan u baahanayaa inaad garbahayga soo istaag, waa maahe maxkamadda waa soo istaag.
Why not?
Laakiin naag in adeeryaasheed war ka diiday, oo kii eedadeed dhashay war ka diiday, oo kii abtigeed dhal war ka diiday, oo inkaar ku dhacday aa idaba taagan, inkaar waaya. Walaalay, haddaa lacag rabta haddaa ku siinaa. Walaalay, haddaa fariidhi rabta wax walbaa kuu sameynaa. Walaalay, ilmahaaga ili afa iskaga geynin, maxkamad gaalaha iska saare, ummadda yeesan kaa elaysan, ceeb mee walaalow?
Kubro, ana midaa ilaa hadda la yaabanaya maxkamadda ee iida ee u dooratay.
Ani maxkamad kama baqanaa criminal nin baasaboor wataa, naclatullahi caleyk.
Maxkamadda ee iida ee u dooratay horta maxay tahay?
Baasaboor wataa beriyaa dhoofi karaa Tomorrow I'm flying, Maraykanka u socdaa. Sug, meegaa dhuujisanaya, si fiican ii maqashee, codkaygu gaabin ama iisu meegaa ku xiranaya. Wallahi billahi, tomorrow waa bixi karaa Anas. I'm not criminal.
Aniga hal midaan la yaabana, aniga hal midaan rabaa. Halka mid
Qof criminal loogu hanjabaa maxkamada iyo baqbaq iyo, ma fahamta abti? Qofka markuu criminal yahay oo
Boqolaal nimana waxaa lagu tuga kaale ilmihiina wata, ilmaha maanta iga wata.
Anas-
Maanta meelaa aada ilmahan iga fiiri.
Anas, horta meega mii fadhiyaa? Si fiican male maqlaa? Meega mii fadhiyaa?
Baba, dhegtaana xanuunta dhegta.
Okay. In adeero, horta midaa kuu sheegaa, ilmahan anaga haddaan dhalay anigu ma cadday karo. Hooyadii dhashay ee dabadeeda ka soo baxa way cadday kartaa, waxay dhihi kartaa ilmahani waxa weeye ilmo hebel hebel weeye, dhiiggiisa waaye. Laakiin anigu ma dhihi karo ilmaha adi dhashay, ma dhihi kartid maanta, ma dhihi kartid anaa dhalay.
Hooyadaa
Hooyaa ku dhaaran karta. Haddoo dhinto cunugaas waxaa loogu magac daraa Ibnu Xaliima Ibnu Sacdiya, sax walaalaa?
Sax waay.
Maadaama ilmahaasi ay gabadhaasi dhashay ay leedahay waa wacalo, ninkaas ma dhalin, laba shahwo ilmaha ku dhasheen, nin kale ii imaa jiri ee anigu dee ma arkin nin, been ma sheegi, anu naagtaas intaan la joogay hal mar nin ma arkin. Laakiin hal mar ani aan Toronto aaday ayaa guriga nin ay ka raacday oo guri kale ay la aaday. Booliiska Canadana way ogyihiin, taas waa macruuf. Maalintaa ogaadana dalqadaheeda indhaha uga dhifta, waa ka tegey. Waayo ninka markii naagtiisi nin kale ay raacdo waa sharmuuda, waa inuu meesha uga tagaa sida sharciga diinta Islaamka eh.
Way kaa furantaaba.
Way kaa furanta, xataa dalqado iyo markaati ugu meel automatic sideeba ku furantaba, waana ka tegey naag kale.
Mirow, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Gabadhan adoo qabo meenin raacday?
Anoo qabo oo hal dalaaqa ii dhiman tahay oo kala caraysan oo bil kala maqan oo Toronto magaalo la yidhaah aaday oo naag kaloo single mother xagga iskaga guurso iska baashaalaya ayaa nin isoo wacay. Sheekadaas waa ka sheekeeyey, waana ku furay.
Adina markaas ma qabtee sheekadaas noo soo bilaab.
Hal Dalaa markaan ka tegaayay naagtu hal dalaaqa ayaa noo dhineed, halka xabaan micnaha celcelihaynay, waxaa isdhehin ilmaha xoogaa ha koraano. Halkii dalaaqo aniga dalqadahayga halhalaa u rida, ma fahanta ade?
Haye.
Mar kasta oon dalqadaha ridayna hal xabaa isticmaalaya, laba weligay ma isticmaalin.
Sax.
Maadaama naagtan aniga aan guriga markaa ka baxay oo dalqad iyo maxaa la dhahaa furiin oosan dhicin, aniga aan baxay, naagti waxay soo xareysatay nin ma dhibaanay soo xareysatay, ma fahanta? Sida caadada ee Ottawa dhan waa laga ogyahay. Ninkii markay soo xareysatay, male maqlaa? Markay soo xareysatay, aniga Torontaa jira, wiilka ma dhibaanka isoo wuxuu dhan naagtaadii ayaa la joogaa, ma dhici kartaa ku dhahay. Aniga naaga aniga qaba, adiga iyo noocaa oo kalena lama hadli kartid, aan gaab laan gaab dhalaana tahay, nihow isu keena keenaa dha gurigeeda noo ballamaan ku dhahay caawa.
Waaba naag
Aniga Torontaa kasoo haaday, habeen madoobaan soo galay magaaladii.
Ama Been kuu sheegaya heesu baro.
Dhegeysta xabiibi, maahna sheekada ku dhamaystira jacal. Aniga waa soo cararay, gaarigan diiw la soo dhahay, 9 habeenimaan kasoo degay magaalada Ottawa. Naagtiaan sirsirtay, waan wacay, waxaan ku dhahay qof yahay maxaa dhacay camal, miska xanaaqsanta adigu waa sirsir, nin soo naag u sirsira asaa yaqaanee, ma fahantay? Gurigiiyaan dib ugu laabtay, ninkaa waxaa ku dhahay waryaa gurigaan joogaa caawa cashada intaa ku ballanateen oo kale waa kuuma jeeda ku aaway. Ana su'aal socotaa soo maahan, iskeenaa ku dhaha saaxib haddaa naagta ila qabtay.
Haye.
Ninkii teleefoonkiisa markaa, wallah waa taariikh dhacday, ilaahu haddaa hal beena kugu daraayo cishaha ma gaaraan ku dhahay, wallaahi yaa ku dhahay diinta Islaamka ka baxa, waxa idin sheega waa sax. Waxaa dhacday inaan ninkii wacay, aan ku dhahay waryaa aniga ha ii mataqaana ha ii susuuro, nin rag haddaa tahay gurigaygaan joogaahe, naagtaydaan la joogaahe, imaw haddaa naagta ila qabtid. Markaas weer waryaa doqonaataa naagtan ku sisira waa kaa masiirsira niyo naagtaada dhaqa ee niyo hoyga gal macasalaam, naagtaada daab u imaatay. Okay aan ku dhahay nin ragaa tahay, naagnimadaadana waa arkay, Qaniis camalaan u hadashay, block-gaa qaadan ku dheh, dambanaha isoo wacan, hooyadaa wasa, naagteedana kaalay. Markaa wasa xaniyaa idhu waa cacayay, waa iska block gareeyey. Naagtii oo haddana taleefonka kusoo waashay, dhelelow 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 dhelelow. Naagta taleefonka ka ninkan muxuu kusoo wacayaa ku dhahay, askarta ugu yar waay uu ku harass gareynaya. Booliiska dhirira khusaysa iyadana dhalow dhalow dhalow. Haye, maxaa kaa caawinaa? Ninaa saas igu same, waa harass gareynaya, makasaani ma aqoon. Booliiska been u sheegtay. Booliiska ordaa noo imaaday, waraysiya naga qaadeen, ninkii magaciisana weydiiyeen iyo adereeska waa siinay. Booliiskii ayagoo dheg la qabta laheen ninka gurigiisu tageen, albaabka ku garaaceen saq dhex habeen maa 6 saac miyaa 7 saac male u tageen, albaabka ku garaacay, waxay ku dheheen, "Kaalay, naagtaas maxaad u harass garaynaysaa? Familkaas maxaad ku daba dhigay?" Wuxuu dhaheen, "Naagtan inta ninka ka maqnaay anaa la joogay, ninkeeda usoo laabtay, saasee been iga sheegay, waana isnaqaanaa, xiriiraa naga dhexi jiray, waana baashaalnaa." Haye, caddeynaa tusa. Marka kaamirad ayaa guriga ugu xirneed, baabuurkana ugu xirneed, wixii dhan markuu arkay ee booliiska arkay way xanaaqeen. Ilaa naagta waxay ku tiri, "Ninkaan ma garanaya, mana aqaanin, nambarkayga uu soo wacay, way harass gareynaya ninkaan." Qaxootigayba isku soo wasi jireen. Wuxuu dhaa, "Aniga naagta ilaa qaxootigaaba iswasi jirna, weligayaanba wasi jirin, markii la qabaaba iswasi jirin." Adiga booliiskii dheg la qabtay lahaynaa nagu soo laabtay, anagoo markaas mataqaanaa isdab saari rabno. Ilaahay iga badbaadiyaba naag la wasay oo nin kala wasay. Calaa xaal dabsaarka waa kala boodnay. Booliiska albaabka soo garaac 8 saac habeenimo, qaw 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 qaw, war maxaa dhaca, war maxaa qaldan? Waxaa la yidhi, naagtii aawayaa lee dheh. War naagta waa tan, albaabkana ka fura. Naagtii alaha waxaa leeyahay odayaasha soo laabteen, la hadal. Markay la hadlay waxaa la yidhi, "Naayaa, beenaa noo sheegday."
Sheeko waalana walaa ku qabsatay subaro.
Ninkaas Ninkaasna xiriir baa idinka dhexeeyey, waadna garanaysaa, beenaa noo sheegday, boyfriendkaaga horewna ahay. Naayaa, habeen horeana la joogtay, muuqaaladaadana waa nala tusay, mar damba hana soo wicina lagu dhahay, beenleyaana taa la dhahay. Mar dambana been haddaa noo sheegtay iska jiraa le, adaa lagu xira. Qof damba haddaa been kusoo eedeysa. Indhaha loo sheegtay, way ka tageen booliiska habeenkii. Isla markii booliiska ay baxeen, ana baabuurkii iyo boorsada kurta wiiw, isla habeen madoobaa ku dhahay, 9 saac habeenimaha guriga ka baxaane. Saasayba naagta ku furmantaba. Bagaalkan waxaa geliyay, waa furay, maca salaam, hay nabadgeliso. Markay ogaatay naagtan inay hallowday ee gogol dhaaf samaysay, ilmihii inay igaaga dhigtay bilowday, ee tiraahda, "Ilmihiisa ma tusaayey, ninka saas ii ceebay waaye, ninka saas ii dhaha waaye, ilmihiisa ma arkaayo, wallahi noos arkaynin babababa qajajaja." Waxaa ku dhahay, adiga iyo ilmaha labay kala yihiin aan ku dhahay. Ilmaha anaa dhalay, ilmahayga i tusi, adiga shaqa ma kugu lihi. Waxaa samaysay dembigaas Ilaahay baa ka gashay, laakiin carruurteeda qalad ma laha, dembina ma laha. Walaal, ilmahan ha isku dhedhejinin, ilmahan ifka ma ku arkaysa ugu dhahda, aakhira la ku arkataa. 3 sano ayaa ka soo wareegatay. Maadaama ay arrintii adkaatay ee qoftan diiday inaan ilmihii arko, aniga faraha ka qaaday, reer baa iska yeeshay, baashaal iyo dhamashleysaan galay. Ilma adeer markaa waddanka kusoo laabtay oo raaxaystay oo naagna ay xaamilo ita oo raaxaysanayo bay maxkamad igu furtay. Ay tiri, ninkii mataqaanaa waxaa u baahana inaa custody ka qaato. Waa mar aan ka sabray, ilmihii aan faraha ka qaado, ammaan aan siiyey oo nabadgelyo siiyey bay waxay tiri, "Ninkaas wuu i xoogi jiray, wuu i kubso jiray, saan buu igu sameeyey, wuu i dilay, wuu i yeelay," qabababac. Warqada waaweyna ii imaada. War maxaa qaldan? War maxaa hadleeyey? War aniga wax ma hadleen saaxiib, maxkamadda iskeenaa laygu dhahay. Ilmaha aniga dhalay arrinta way ka weyntaa, waa two courts aa maraya, waa mid custody-ga iyo mid iyada oo maxaa la harassment, criminal harassment yaa la yidhahdaa, inaan qofka assault aan ku sameeyey, harassment aan ku sameeyey, waxyaabo beena social media uga caayay, adigu waxay doontaa meesha ku qortay. Maxkamadihii waa loo soo tarjumay, English lagu soo tarjumay, anigana waxay ahaayey oo caddeyn ee social media ka sheegdaan farta ka saaray. Waa kana haa dheh. Maxkamadda marka noo ballama, maxkamadda markii la tago, dee waxa iyada tirna waa lahay, waxa ani dhahna waa lahay, ani ma inkiraay, okay, but aniga magacayga idoo mention garaynayso oo magacayga oo weliba sharcigayga dadka tusayso oo hebel hebelaa la yidhaha dhehayso ahaya, ani oo waalidkii caynayso, wax walba iyadoo ii hanjabaysa oo dil iigu hanjabaysa ahay, wixii dhan waa tusaan booliiska, maxaa la looyaradeeda waa loo geeyey kule, judgeka way u tagaysaa arrintaas. Marka waxaa rabaa ilmahan iyo hooyadood iyada dacwada ii qabto xaggaas ka dhigto. Ilmahayga aniga xaq ma u lihi miya anaa arko? Iyada waxay rabto sharciga beena u sheegto, waxay rabta haska akhrisato. Aniga haddaa adig ku nacay oo aan kugu ogaado inaad gogodhaaf taqaan, markaa ninkaaga isdagaashiin aad magaalada gelaysid ood suuqa hore usii gelaysid, walaalay, adaa iskale wadda freedom joogtaa. Haddaa rabtid lesbian naqan kartaa, naa kalaa wasi kartaa, haddaa rabtid khaniisa naqan kartaa, waxaa doontaa samayn kartaa, laakiin labadaas caruur ah dembi ma lahan. Adiga wadan freedom aa joogtaa, sharmuudo laguma dhihi karo waddadaas daa istaagtid. Waa caawa inaa leysiga sharmuudada soo goystaa waddada istaagi kartaa, laakiin ilmahayga maxaa ku haysataa? Ana daa ku nacay. Marka iga jawaab, ilma adar sii daaya. Waa taariikhda waa idin sheegay ilaa ya ilaa e ama dhibsada ama iska daaya ama been u qaata. Ilaahay wejigiisa ku dhaartay, intaa idin sheegay hal xaba beena kuma jirta. Ana soo sii daa awow.
Aan Super hero, hadiiba arrintu saas tagtay, horta arrinta midaan rabaa inaan wax ka dhaho, midda ah inaad ilmaha adigu aad geysid custodygoodana waa baxsanayo.